Way bismi illah raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalim. Awalan, Ilahay waa mahad iskale. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo Ugaas Ibraahim oo dhinacayga bidix fadhiyo. Ugaas, waa kaaga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta, qiimeynta iyo sida aad noo marti soortay aniga iyo bulshooyinta reer Sade oon ka nimid ilaa iyo Caabuduha, Balanballe iyo Qoraxi. Runtii waan kaaga mahad celinaynaa sida martida culus ood iyo miisaanka lahaa oo aad qaabishay hawshii. Runtii waxaan dhex fadhinaa waa magaalada Shilaabo, degmada Shilaabo, oo runtii maanta oo maantana ay saddex noo tahay oo jawi nabadeed aan muxuu ahaa aan nooga muuqdo, Ilaahayna ka rajaynayna insha Allahu tacaala inta dhimanna Ilaahay inuu sii dhammaystiro. Runtii howlihii aan wadnay meel fiican bay noo maraysaa. Magihii runtii waa la kala qaatay, bulshadiina gacmaha iyo xabadka isa saareen. Waxaan rabaa inaan talo ku bixiyo, aan tusaaleeyo bulshada deegaanka ku wada nool. Runtii waxaa wanaagsan oo aan isleenahay maanta nolosha iyo horumarka uu ku jiraa waxaa weeye in nabad la helo, isku socodka deegaanka hadday dhinaca tahay, haddii dhinaca tahayba, haddii nabad la haystaa horumarkana wuu furmi, isku socodkaa furmi doono. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo laamaha amniga iyo cid walbaba faraynaa, waa shakhsiyaad waxa dhibaatooyinka dadka u geysto, qof walba oo dhibaato geystana in asaga ay ku koobnaato insha Allahu tacaala. Waxaan runtii aad iyo aad u rajaynaynaa in dowladda iyo shacabkaba ay gacmaha isqabsadaan si hal dhinac looga soo jeesto dadka dhibaatooyinka wado insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gunaanadayaa annagu insha Allahu markii u dambeysay ma noqonayso, waa soona noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Deegaanka waa deegaankeenii, dadkan waa bulshadeennii, waa dadkan wada dhalanay. Magaca guud Ilaahay subxaana wa tacaala na wada siiyey ood wadaagga aan nahay insha Allahu tacaala. Inta dhimanna Ilaahay subxaana wa tacaala baan ka rajaynayna Ilahay inuu noo fududeeyo. Aad iyo aad baa umadsantay. Asalaamu calaykum.